Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam waantum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, my family. Mar kasta qalbigan idiga ogsoonahay. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa inaad farxad ku ciidaan, adiga iyo dhammaan qof kasta oo dhegeysanaya muuqaalkan. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateyada suuqa cryptocurrency, stocka, forex iyo updateyada kala duwan ee suuqyada financialka. Ciid mubaarak mar kale. Waxaad leeyahay farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, amni iyo nabadgelyo, insha Allah. Waxaan fiirin doonaa updateka suuqa crypto iyo maalmihii u dambeeyey suuqa xaaladiisa. Suuqu wuxuu noqday suuq aad aad looga caajisay, laakiin fursado aad u qurux badan bixinaya. Wiigii dhaweyto ee na dhaafay iyo wiigan beri bilaamaya ee Sabtida ay noqonayso waa wiigagii ugu qurux badnaa waan odhan karaa. Marketku soo noqosho macquula uu sameeyey. Waxaan arkay coinan percentage fiican sameeyey wiigagii u dambeeyey, dhaqaaq fiican soo sameeyey, 30%, 40%, 50% sameeyey, sida coinka ISI, Kaspa, Bittensor, Tau oo aan aada ugu jiray, River, Zcash, Hyperliquid, Tron. Coinan aada u qurux badan ayaa dhaqaaq fiican sameynayay saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey, laakiin marketka ciddii ka faa'iidaysata ayuu mar walbana abaal mariyaa. Sidoo kale wiigay dhaweyto waa wiig aad daadasho badan ay suuqu u sameeyey, coinan badan ay daateen oo percentage waaweyn ay daateen. So Bitcoin wiiga 2% bay minus tahay, 70,000 baa lagu soo celiyey, 74,000 bay wiigan gaadhay. Ethereum sidoo kale 2,144 buu marayaa hadda, wiigan ilaa 0.3% buu up ahaa. XRP 2% uu up yahay wiigan. BNB isna 3% buu minus yahay. Solana 0.7 ayay minus tahay. Coinanka kalena iyagana dhaqaaq fiican, sida Chainlink baan u jeeda oo wiiga laba minusin ku jira, laakiin coinan aad u wanaagsan ay dhaqaaqeen wiiga, sida coinka Bittensor oo dhaqaaqay wiigan 17%, bishan 48% celcelis, maanta oo 24 saacadood dambeeyay 12% dhaqaaq fiican sameeyey. $242 ayaa la saxaabta la wadaagay isagoo maraya. Caawana 277 buu maraya, dhaqaaq fiican ayuu soo sameeyey. So wiiga coinanka ugu fiican coinka Siren ayaa ugu wanaagsanaa oo meel aada xasaasiye gaadhay, 0.4 buu ka dhaqaa, 0.9 tagay ilaa 10 milyan oo market capba volume soo dhigalay, market capkiisa oo 670 milyan. Sidoo kale coinanka iyagana dhaqaaqay Tau iyo River baa kamid ah. River meel aada u wanaagsan buu gaadhay wiigan, $27 baa laga soo celiyey. Sidoo kale coinanka dhaqaaqay QNT baa kamid ah, M baa kamid ah, sidoo kale Coca kamid ah. Coinan fiican oo Zcash ay ku jiraan ayaa wiigan dhaqaaqay. Marketku sidoo kale wiiga marka dailyga aad fiiriso dhaqaaq fiican buu ayaa u muuqda oo coinanku step by step ayay soo noqonayaan. So suuqa cryptocurrency 2.4 trilyan baa, 40 trilyan baa ku jira, iyadoo 0.83 ayuu maanta markaa up yahay. Bitcoin qiimaheeda 70,000 ilaa 69,000 bay ku noqnoqonaysaa. Sidoo kale coinanka kalena iyaguna dhaqaaq fiican ayay sameynayaan. Dominance weli 58% lacagta suuqa BTC ayay ku jirtaa. Volumeka 92 bilyan ayaa markaa maanta dhex meeraystay ama dhex maray suuqa 24 saacadood u dambeeyey. So 16 minus ayuu ku jiraa marka loo eego 24-kii saacadood ee ka horeeyey. Market capka markay ka nimaano, marketku suuqa weli cabsi cabsi baa ku jirta, laakiin step by step ayuu usoo noqonaya. Haddii aan fiirino suuqa, laba xaaladood ayuu suuqu maxay toolay waajahay labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc ee u dambeeyey. Xaaladaha marka uu waajahaya waxaa ka mid a kow, xaaladda Bariga Dhexe oo meel aad u xasaasiya joogta, meel xasaasiyana maraysa, taasoo marka suuqa cryptocurrency curyaami badan weli kusii sameyn karta. Dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan lagu qaaday ee ay ku qaadeen xulafaysiga Maraykanka iyo Israel, taas ayaana suuqa saameyn badan ku leh. Sidoo kale waxaa suuqu marka horena saameyn ku lahaa dhaqaalaha Maraykanka, tariffska, isjiijiidadka gudaha Maraykanka ka jira. So newsyadaas ayaa ugu waaweynaa. Hadda xaaladdu meel aada xun bay iska maraysaa. Kolley weli wax heshiisa lama gaadhin. Iiraan saraakiil fara badan baa laga dilay saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale Israa'iil iyo bartilmaameyada Maraykanka, saldhigyada gobolka aad baa loo duqeeyey, hadday ay tahay baldhigyada, saldhigyada uu ku leeyahay Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo maxay tooley wadamada kale sida Urdun. Iiraan duqeymo fara badan bay samaysay, iyada laftigeeda dhaawac badan baa la gaarsiiyey, warshadaheedii shidaalka iyo meelo kaloo muhiima ayaa laga duqeeyey. Wiigan xasaasi ayuu ahaa. Wiigan waxaa isha isagoo kale lagu hayay Federal Reserveka Jerome Powell Oo maxay toolay wiigan isna ahaa siibahaan Arbacadii, Khamiistii, habeeno maxay toolay maalmo muhiima oo xogo badan ay soo baxayeen. So 18-kii March, 2 cisho ka hor, waxaa loo ballansanaa guddoomiyaha Jerome Powell inuu qabto shirkii jaraa'id FOMC-ga meetingka, interest ratekana go-aan laga gaadho. So interest rateka siday ku caddayd waxaa lagu daayay sidiisii hore oo wax isbedela laguma sameyn, taasoo markaa Federal Reserve uu go-aamiyey inuu hayo interest rateka uu ku hayo 3.5 to 3.75 inta u dhexaysa. So khudbadiisa khudbad aad u cajiibay ahayd, dhinacyo badanna uu taabtay. Rajada sicir bararka, inflationku ka hadlay, oo muddada dhow uu maxay toolay uu ka hadlay inuu kor u kacay. Sidoo kale ma jiri doonaan buu yidhi wax rate cut ah ilaa laga arko horumar muuqda oo ku saabsan inflationka. Inflationka Maraykanku saacadii dambeeyey, maalmihii dambeeyey, saaid ayuu usoo laabtay. Sidoo kale Jerome Powell wuxuu sheegay qiimaha tamartu inay isbedelayso oo oil iyo gaasisku ay ka yihiin, una ka dhashay isbedelkoodu dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Qatar, taasoo marka inflationkana iyagana sabab u ah inuu kor u kaco. Jerome Powell wuxuu cad u muujiyey in dagaalka inflationku noqonayo mid aad u dheer oo xasaasiya. 5 sano gudahoodna waxaan la kulanay buu tariff shock iyo hadda oo aan la kulanay energy shock. Marka uu ka deeriyey in xaaladdu ay sii xumaan karta haddii dagaalku sii muddo dheeraado. Sidoo kale haddii aan arkin buu yidhi horumar ku saabsan inflationka, ma jiri doono rate cut, si cad ayuu u sheegay. Waxaanu sidoo kale xusay in saameynta tariffska ay la filaya in ay muuqato quarter two, quarter three sanadkan aynu ku jirno 2026. Marka odaygu khudbadiisa khudbad saameyn leeyahay, dhinacyo fara badan uu taabtay. So wax badan oo dadkii markii hore laga filayeyna wuu sheegay. So waan fiirin doonaa bal xaaladaha halka isla dambeeyaan. Iibin badan badan baa BlackRock sameynaya maalmo dambeysay BTC. Sidoo kale coinanka kale markaa iyagana iibinta lagu wada Ethereum ayaa ka mid a iyo XRP. Xagga spotka haddii aan fiirino ETF yada maalmo u dambeeyey dhaqdhaqaaq fiican baa ka muuqday, laakiin oo inflow ah, laakiin markii maalmihii u dambeeyey ETF yada waxay noqdeen meel aad lacaga badan looga saaro. So iyaga laftigooda lacaga badan baa laga saaray oo ETF kii hadda aad ayuu outflowgeedu uga badanyay marka loo eego inflowga. So ETF net inflowgu March 19-kii 229 milyan baa laga saaray. So last week u dambeeyey 160 milyan baa soo galay, laakiin bishii u dambeeyey iyo 3dii bilood u dambeeyey lacaga waaweyn ayaa laga saarayay. Yearlyga kor u kac fara badan buu sameeyey. July 25 marka loo eego ilaa November 11 bilyan ayuu markaa strong month uu ahaa, bishii ugu fiicnayd, laakiin week bishii ugu hooseysay -4 billion ayuu soo gaaray. So ETF yada lacago badan baa laga saaraya markaynu eegno suuqa cryptocurrency. Xaaladda xasaasi bay iska taagan tahay, gobolku aad buu ay u dhibaataysan yahay, waana Bariga Dhexe meelaha ugu muhiimsan ee ugu istiraatiijisan ee maxay toole dhaqaala caalamku iskaga kala goosho, sibahan gaaska iyo shidaalka iyo waxyaalaha la harmaala, waana waxa ugu badan ee dhaqaala caalamka inta badan hadda iyo warshadaha Chineeska ee Maraykanku ay ku taageen, walow Maraykanku ilo dakhli oo kale oo shidaala uu leeyahay. Okay, sidoo kale waxyaalaha marka iyagana muhiim ee la xusi kara wax kamid a dhaqaalaha gudaha Maraykanka saaid buu usii daciifaya maalmaha maalmo maalinta ka dambeysa, taasoo marka dagaalo badan oo uu galay, tariffs badan oo uu qaaday, dhaqaala fara badan oo gudaha ka haysta iyo siyaasad xumo badan oo jirta awgeed uu Jerome Powell maxay toole uu ka dayriyay in dhaqaalaha Maraykanku uu xumaan karo. Odaygan in badan buu la tacaalay dhaqaalaha Maraykanka, laakiinse haddii awooddu ay ka badnaato sida uu hadda la filayo, waxaa laga yaabaa in recession la geli karo, laakiin waxaan rajeynaynaa in dhaqaalaha Maraykanku si fiican usoo noqon karo. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa wiigan la xusi karo waxaa kamid a FTX, iyaduna waxay mar labaad qiimin doontaa 2.2 bilyan oo maxay toole ah creditkii creditorskii, lacagtii deynta lagu lahaa. March baanay u qoondaysay. Sidoo kale markii uu soo baxay core PPI-ga maalmahan wiigan, isbuucan dhexweyto ee dhammaanaya caawa, suuqyada Maraykanka 500 bilyan ilaa 1 trilyan, ilaa 1 trilyan bar baa laga saaray. Aad buu soo daatay. BTC way soo daadatay. Sidoo kale goldka iyo silverku isla daadasho badan ayuu sameeyey. So suuqyadii dahabka iyo maxay tole silverku daadasho badan buu la kulmay, taasoo marka core PPI uu ku soo baxay ama producer price index uu kusoo baxay Maraykanka 3.9 oo ka badan filashadii la filayay 3.7, taasoo marka horena CPI-ga iyo inflationka iyo GDP-ga 1.4 isna kusoo baxay oo markii ugu hooseysay u xumaa intaan arkaynay sanadadan uu la gaadhay, taasoo markaa dayrin fara badan lagu hayo. Waan fiirin doonaa bal xaaladda Maraykanku halkii gaadho, laakiin suuqu jaanisyo fiican buu bixinaya, laga faa'iidaysto jaanisaduu bixinayo. BTC oo kale meel hoose waa macquul inay timaado, ilaa 55 ilaa 60 inay kusoo noqoto waa macquul. Ethereum 1300, 1400, 1500 last inay timaado waa macquul. Solana 80 ayay joogtaa hadda, 70 ilaa 60 waa macquul. Soo kale coinanka kale Dhaqaaqyada fiican sameynaya, Chainlink waa macquul inuu meel fiican sameeyo, laakiin mustaqbalka meel fiican baa loo rajeynaya inuu marketku gaari doono. Zcash, Sui, coinanka kale ee maxay tolay Sei iyo ay ka mid yihiin, meelo fiican baa loo rajeynaya. Marketkuna caadiyan dhaqaaq fiican buu sameeya, dhaqaaqa waa inay ka faa'iideysan kartaa. Haddaan fiirino chartiyada kala duwan, BTC weli strong momentum fiican baa ka muuqda, oo meeshan waa meel ay aad u ixtiraamaysay, areada 60,000 ilaa 59,000, oo maxay tole waa momentum aad muhiim u ah, taasoo BTC ay halka mar laba dhowr meel ay ku samaysay inay maxay tole ay ka noqoto. Hadda meesha ugu muhiimsan aan rajeynana in la target garayn karo waa 83 83 liquiditygaas. Haddii si fiican loo soo qaado, waxaan rajeynaynaa step by step marketku inuu noqon doono. Laakiin meeshan waa meesha ugu muhiimsan ee marketku isha ay ku hayaan, waa meesha ay market makersku isha ku hayaan. BTC haddii halka jabsatana, waxay noqon kartaa in areada 40,000 ilaa iyo 30,000 loo soo diri karo, waa haddii xaaladuhu ay sii xumaadaan. Laakiin xaaladaha haddii laga heshiiyo, sida dagaalada Bariga Dhexe iyo gudaha Maraykanka isqabqabsiga dhaqaale ka jira, haddii laga heshiiyo, marketkuna uu helo kalsooni fara badan oo fiican, waxaa laga yaabaa BTC inay mar labaad aan arki karno inay all time high samaysanayso. Ethereum iyada laftigeedu waxay la mid tahay momentumka BTC iyo chartiga BTC. Sidoo kale goldka markii uu gaadhay all time high 5600, goldka mar labaad buu isku dayay 5400 haddana inuu all time high cusub samaysto, laakiin daadasho badan ayuu sameeyey. Ilaa iyo intaan arkaynay 4000 ilaa kun iyo laba ilaa 2000 momentum buy oo waaliye ayuu ku jiray as a daily haddaan fiirino. Laakiin hadda waa xilligii goldka iyo dahabka laga soo saari lahaa lacago fara badan, waana la macquul in 3900 lagu arki karo goldka maalmaha soo socda, in maxay tole meelahan uu iman karo, kadibna uu noqon karo, kadibna haddana lasoo daadin karo ilaa 3000 meelahan uu iman karo, saan rajeynayno. Taas iska hadal maaha, laakiin waa wax ila muuqata. Lacago badan baa ku jiray marketka, weliba shantii bilood quarter, labadii quarter u dambeeyey lacago badan baa ku socday. Silverka isagana sidaa leeg dhowr jeer buu ku fashilmay in uu maxay tole all time highgiisi $121 uu jabiyo. Mar labaad buu haddana isku dayay 95, mar labaad saddexaad buu haddana isku dayay 90. Hadda aad buu usoo daatay, $69 buu maraya. So isaga laftigiisu in 40 $50 la keeno ilaa iyo ugu badnaan $60 iyo $63 waa macquul. Marka waan fiirin doonaa marketka. DXY-ga weli momentum fiican baa ku jira, dollarka uu adag yahay. Treasuryga 30-ka sano, 10-ka sano iyo 20-ka sanoba meel fiican buu maraya. Japan meel fiican buu isaga laftigiisu u gaadhay maalmihii u dambeeyey, laakiin isaga laftigiisu waxaa laga yaabaa in lacaga badan ay mar labaad geli karaan, all time high cusub samaysan karo. SP 500-ku isaga laftigiisu daadasho badan buu sameeyey core PPI markuu soo baxay isbuucan, laakiin isaga laftigiisu momentum fiican ayaa for long time ku jira, waana ii muuqataa muddo fog inuu isaga laftigiisu bear market iman karo. SP 500 iyo stock marketku hadda meel aad xasaasiya ayuu joogaa. Marka haddii ugu yaraan uu ku fashilmo halkan, in maxay tole uu sii hayn kari waayo, waxaa laga yaabaa in la celin karo oo maxay tole all time high cusub uu samaysan karo. Laakiin haddii weli ishayo, waxaa laga yaabaa uu ishayn waayo oo ay ka awood badato xaaladda hadda jirta. This area oo meesha ugu muhiimsan ee stocka lagu hayo isha, hadduu halkan jabsadana, waxaa laga yaabaa inuu soo daato SP 500-ku 6200 ilaa 6300 uu iman karo, waana macquul percentage fiican. Hadduu soo daatana lacagaha waxaa laga yaabaa inay soo gasho maxay tolay in lacagu ay meel kale soo galaan oo stocka laga soo saaro. Markii u dambeeyey stocku soo daatay, wuxuu soo daatay nearly 21 percentage, markaasoo uu ka yimi marka all time high 6300, kadibna uu kusoo noqday 4000 uu kusoo noqday, oo taariikhdu ay ahayd markaas February maxay tolay 2025-kii markii tariffska la bilaabayay. Hadda nearly all time high cusub markuu sameeyey, waxaad moodaa weli in percentage macquula aan la odhan karin uu soo daatay, walow ay tahay percentage yar, laakiinse 6 percentage marka loo eego markii u dambeysay sanadka bilowgiisii 2025, wuxuu soo daatay ugu yaraan dhowr iyo 20 percentage. Waana fiirin doonaa stock marketka xaaladda ka iman karta. So marketku fursado fiican buu bixinayaa, coino fiican ba ayaa watchlistiga igu jira oo aan isleeyahay meel fiican way gaari doonaan. Coinanka watchlistiga igu jira, Ethereum baa kamid a, Sol baa kamid a, XRP baa kamid a, Hyperliquid baa kamid a, Chainlink, Avalanche, Sui, Bittensor ama TAO oo meel fiican yimi, Virtual. Marka Mar kasta marketku fursadaha uu bixinayo waa inay ka faa'iidaysan kartaa. Updateka intaasaan ugu talagalay. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.